Waxaan leeyahay golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, taliyaashii hore ciidamada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed darajo kastoo ay leeyihiin, walaalaha iyo saaxiibbada caalamka ee nala jooga oo ay ka mid yihiin walaalaha Turkiga, sidoo kale ATMIS oo ay nagala joogaan Sector 1, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa ka hadlay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa aan joogno 64 jirsaday. Saraakiishii iga horreysay ee halkan ka hadashay ee taliyaashii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida Daahir Aadan Cilmi iyo Maxamed Aadan, runtii waa si waxay uga qisoodeen aada u qurux badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaad ogtihiinba, aasaaskiisii sida raggii iga horreeyey u sheegeen, waxaa la aasaasay 1960-kii. 64-kiina tiro ciidana oo ilaa sideed hormood ah ayaa samaysmay, kuwaasoo 2000 ciidana gaaraya. Iyadoo tababarkooda iyo awooddooda ciidanba ay aada u liidato ayaa sida uu u sheegay taliyaheena Maxamed Aadan ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar, weerarkaasoo runtii aan la mahadin, sidaad ogtihiin. Sidoo kale mid kalea ka dambeeyey oo 77-dii kii dhacay ah, isagana sida loo maariyay ama ciidamadeenu oo runtii aada u dhisnaa, guulaha ay ka soo gooyeenna la ogyahay. Haddii aysan ahayn dowladihii dusha nooga yimida kale, haddaanay ahaynna, maanta waxaa la hubaa inay xaaladdu saan aysan ahaa lahayn. Waxaan ognahay aasaaska ciidankaas oo ilaa sideed hormood ahay oo raggii ugu sarreeyey, raggii hadda aan ciidamo ka joogin, oo uu ka mid ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle, uu ka mid ahaa Salaad Gabayre, ayaa horimahaas sideed hormooday ahaayeen. Sideeddaas hormood waxaa loo kala dhiibay sideed nin oo ay ka mid yihiin Cabdalla Faadil uu ka mid ahaa, Abukar Suuley uu ka mid ahaa. Raggaasi runtii 2000 ragga hogaaminaya kabtanay ahaayeen markaas. Xaqiiqdii meesha ay gaarsiiyeen ciidanka waa la ogyahay. Waxaan rabnaa maanta kabtanada jooga inay noqdaan dad u dhigma raggaas iyaga ah oo horimahaas 2000-na guusha ay dalka ugu hooyeen runtii la ogaa. Sidoo kale ciidamadaas oo ahay ciidamo laga soo qoray dhammaan gobollada dalka qaybta koonfuro, kadibna loo qaybiye dalka oo dhan, loo qaybiye ilaa afar gobol, waxay ahaayeen ciidanka guushaas gaaray ahaayeen. Waxaan rabnaa marka maanta ciidankeennu saddex marxaladood u soo mara. Marxaladdii koowaad oo ahayd 1960-kii ilaa 1965-kii, markii uu dhintay Daawud Cabdulle, kadibna uu taliyaha xoogga ka noqday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore, kulligood baa la u naxariisto. Markii wixii ka dambeeyey intaas waxay ahayd marxaladay ahayd, marxaladaasna guushaas ayaa lagu gaaray. Marxaladdii labaad waxay ahayd laga bilaabo 69-kii oo ciidankeenna runtii waktiga uu aadka u dhismay ay ahayd marxaladdii ciidanku ugu awoodda badnaa, uu runtii la dhihi karo meesha ugu sarreeye farsamo ahaan, qalab ahaan iyo aqoon ahaanba ayay ahayd. Xaqiiqdii dagaalkaasi marka uu dhammaaday ee laga soo noqday, waxaa ku bilowday naaqis iyo waxaa ku bilowday inuu dib u baabi'iduu bilaabay. Sidaan u soconnay ilaa uu soo gaaro 90-kii oo ay markaasi ciidanku halkaas uu ku kala tege. Waxaa dib u bilowday, sidaad ogtihiin, xilliyadii kumeelgaarka ayaa marxaladdii kale ay noo bilaabatay. Marxaladaasoo marba meel bay soo joogtay. Waxaan ka soo gaabinaynaa maanta meesha aan joogno. Waxaan rabnaa runtii xaqiiqdu waxay tahay nimankan khawaarijta ah ee runtii dagaalku markaad cadow dibad la dirirayso iyo marka aad gudahaaga ku dagaalamayso way kala dhib badan tahay. Marka xaqiiqdu waxay tahay maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan gaarnay in cunaqabataynta hubka dalka laga qaado, inaan dhismihii ciidanka wadno, inaan mataqaanaa dalkii inta badan maanta laga xoreeye, meesha ay joogaanna maanta aad arkayso inay tahay Uunjuq iyo caruur yaryar oo ay sida hadda uu sheegay Daahir Aadan Cilmi ay miday soo khasbaan iyo miday been u sheegaan ay tahay. Nimanka dhallinyarada ee dagaalkaas ku jira maanta intii hore annagu waa ka awood badannahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas ka haraan, marka inaysan caruurta yaryar aysan dabka ku shubin. Carruurta yaryarna waxaan ugu baaqaynaa iyo cid alla ciddii ku leh inay mataqaanaa ka soo haraan oo ay dagaalka ka baxaan. Waxaan awooddeennu maanta halka ay joogto iyo halkaan u soconno ma aha mid ay noo babadhigi karaan. Waxaan leenahay marka dadka maanta weli ku sii dambeeya ama nimanka khawaarijta weli lasii jooga, waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan. Waana xaqiiqdu waxay tahay wakhti aan dheerayn nimanka la yidhaahdo ee Shabaab dalkan wuu ka dhammaan doonaa. Marka dembi aadan adigu gelin ee qoortaa saaran iskaga baxaan leenahay. Waxaan leenahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ku jira goobaha iyo dadka deegaanka ee iyaguna dagaalka ku jira, waxaan leenahay guuleysta. Xaqiiqdu waxay tahay dagaalka runta waxaa saldhig u ah ciidamada ama mataqaanaa macaawisleyda lagu magacaabo ayaa saldhig u ah. Waxaan ognahay meel kasta oo ay ka kacaan xaqiiqdii inaynay sii joogi karin Shabaab. Annagii oo inta hore ka awood badan iyo dadkii deegaanka oo iskaashadana, waxaan rajaynaynaa goor aan dheerayn inaan guul gaarno. Waxaan leenahay mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan maanta u soo jeedinayaa hambalyada 64 guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaxiibada ama walaalaha runtii aan la ilaawi karin kaalinta ay ka qaateen, sida walaalaha Turkiga, ATMIS oo iyaduna ka kooban dhowr dowladood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.